Xildhibaanaduba waa mahadsan yihiin. Waxaan u soo kacay magac dhibidda saaxiibka Cabdirashiid uu magac dhibay, inaan soo kacana xaq baan u leeyahay. Halankan doodihii shalay ka dhacayay haddaan nimid, wixii nagaga habboonaa baan nimi oo caqliga iyada iyo garashada iyada iyo hufnaanta iyadu ay na faraysay, cidna kuma aanaa talax tegin. Laakiin haddii baarlamaanka dadka dad waaweyn oo ikhyaarihii qaab fawdaa ay dabeecadoo dhan laga dhigo, horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebina ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ahan message hoos ugu soo qorno oo sidaa ku nidhaahno oo intaan waxaan halakan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jidho. Laakiin waxaa haddee culays damba ah Cabdirashiid nin warrimooda waxa ku soo qorin haddii hadda nimooda waxa la gelin waa masabid, hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaayo kale noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meeshaan la nimi, haddana waa la taagannahay. Sidii garashadayadu ahayd bayna ahayd. Waxaana inoo fiican baarlamaanka in muxuu ahaa aynu si nadiifa oo hufan oo wanaaga oo waayeelnimaa inaynu ku wada joogno. Isma muquurin karno, isma jujuubi karno, isma afla gaadayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna abaal uma leh waxa halkan ka socda. Tiim kooxi intay durduriso hadba muxuu ahaa meel isku qaado inay muxuu ahaa halakan waxaan markaa oolin ka fuliyaysta, hadana hadda kama fulayso. Marka waxaan ku talin lahaa hufnaanta aan isticmaalno, hufnaanta aan isticmaalno. Walaalkayna waxaan leeyahay, annagoo joogno oo dad waaweyna iyo cirdiga iyaga sharaftayada meel uga dhicin, uma quurno cirdigiisa inaan wax u bedelne. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa xildhibaanadeena